Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda caalamku waxay markhaati ka tahay madaxda Soomaaliya hadda ka talisaa waxaan lugooyo iyo hugaad iyo dhibaato ahayn dadka reer Puntland kalamaysan kulmin. Dad dabcan waxba waa ka tari waayeen oo siday rabeen ma noqon. Inta wasiirku Juxa sheegana waa u dheereed hagadaamooyinka ay la daba taagnaayeen dadka reer Puntland. Laakiin waxay markhaati ka tahay oo ay isku markhaati fureen kow in aysan dimuqraadiyadda ka sheekeeyaan niman u soo jeeda aysan hayn. Calaamadaha dadka dimuqraadiyadda ka sheekeeya ee aan runtii rabinna waxaa ka mid ah markay arkaan iyadiyo la qabanayo waa xumeynayaan waana ka aamusayaan siday haddaba sameeyeen. Waxay kaloo arrintani markhaati ka tahay madaxda Soomaaliya inay ka tanaasuleen ka talinta talada dalkoo idil oo ay ku tay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka nima mas'uuliyaddoodii dayacay oo ma taqaannaa dee aan rabin inay Soomaali isku keenaan amba isku hayaan marka laga soo tago inaysan ahayn. Waxaa muhiim inay ceeb ku tahay madaxda Soomaaliya inay ku farxi waayaan horumar ballaaran oo dadka Soomaaliyeed gaareen.